Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku gorfayn doono Liverpool iyo Jota wacdarihii ay ku dhigeen Arsenal iyadoo joogta Emirates Stadium, Real Madrid yaaba qaban kara City oo la gaari waayay, iyo weliba taariikh xumadii Chelsea ku qabsatay iyadoo joogta Stamford Bridge. Xagga wararkana barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa Lionel Messi oo doorka koowaad ee suuqa lagala wareegay Manchester City, Ole Gunnar Solskjaer oo runta ka sheegay arrinta ku qotonta in Manchester United ay u baahan tahayba Sergio Kun Aguero, iyo Kylian Mbappe oo mar waliba nafsadiisa u sheega inuu yahay laacibka ugu wanaagsan adduunkan. Balse inta aan bilaabin wararkana ciyaaraha, waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe dhahato channelkeenna haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kalena riixdo calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Mahadsani. Taageerayaasha Arsenal waxay ahaayeen kuwa looga caalwaayay dhigooda Liverpool ka hor inta aysan bilaaban kulankii ka tirsanaa isbuucii 30aad ee Premier League-ga, laakiin afdab yidhi ma guban ee waxa gumaadka daran loo geystay ayaa noqonaysayba kooxdoodii. Miirdabool ayuuna ku riday Thiago Alcantara xidigihii kula jiray caloosha, kuwaasi uu soo tala saartay macalimu Mikel Arteta. Xitaa isaga garoonka haddii uu ku jiri lahaa, waxa uu la kulmi lahaa wixii fajaca ku riday Odegaard, Thomas Partey iyo Dani Ceballos oo ciyaarta badda looga saaray. Arsenal ayaana ka qaabishay Liverpool iyadoo joogta Emirates Stadium qaybtii hore ee ciyaarta kulan dhinac weliba looga wacnaa, taasi oo la wiiqay awooddoodii difaac. Hase yeeshee isku soo noqoshada qaybtii labaad, markii uu arkay Klopp sida ay isugu dhex yaacsan yihiin xidigaha kooxdii martida loo ahaa, wuxuu ciyaarta ka tuuray Robertson oo ka ciyaarayay baasha dambe ee difaaca bidix, waxaana uu ku soo biiriyey Diogo Jota. Waf caleyk, isaga ayaana noqdayba nuurkii ka hilaacay waqooyiga London, waana dhaliyaha laba ka mida goolashii la dhex dhigay shabaqii uu ilaaliyaha ka noqonayay goolhaye Leno, dagayna quluubta qof weliba oo ah Liverpoolays. Halka goolka kale uu ka yimid Maxamed Salaax oo sidaasina ugu dabaaldegay inuu noqday dhaliyaha ugu sareeya ee horyaalka Ingiriiska, waxaana uu haystaa ilaa iyo 18 gool. Jacaylka ka dhaxeeya Arsenal iyo Maxamed Saalax ayaana ah mid aan halkan lagu soo koobi karin. 9 kulan uu kaga hor yimid Premier League-gana waxa uu ku lug yeeshay 9 gool, 7 waa dhaliyey, halka uu caawiye ka noqday labada kale. Liverpool sidaasi ayay ku diiwaangelisay guusheedii ugu weyneyd oo ay ku gaadhayba garoonka Arsenal, weliba kulan ka tirsan Premier League-ga. Isla Talaadada soo socotana waxa ay la ciyaari doontaa Real Madrid, ciyaar daxfur u noqon doonta is-aragga koowaad ee wareegga sideeddamaadka ee tartanka Champions League-ga, taasi oo ka dhici doonta istaadiyaha Alfredo Di Stefano iyo caasimadda Spain ee Madrid 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika. Real iyadaba waxay si xaraga leh ay ku soo dhaaftay ciyaar ka tirsan horyaalka La Liga Spain kooxda Eibar. Weliba Karim Mustafa Benzema ayaa gool ka gaaray, isagoo dhowaan loo doortay laacibka ugu wanaagsan ee bisha horyaalkaasi. Marco Asensio ayuuna ka yimid goolka labaad. Labadaasi gool ayaana kaga filnaatay kooxda Zidane in ay kaga soo tillaabsadaan Eibar Tabarlay. Waxa aan ku qaadannay qalcadda King Power wixii aan u qalannay, waxaa yidhi Pep Guardiola. Qaabka ay kulankan ku soo galeen ciyaartoyda Manchester City ayaana ahayd si ay ku jirto dhiiranaan. Haddii ay dhici lahaydna in mar kale ay ku hoos kufaan Leicester City, waxaa loo aqoonsan lahaa in kooxdaasi ay tahay sunta ka ilmaysiisa kooxdii ka socotay magaalada Manchester. Oo maxaa yeelay Ciyaartii hore ee ka dhacday magaalada Manchester iyo Etihad Stadium waxa ay noqonaysayba ciyaar 5 gool iyo 2 guusha ay ku raacday Leicester City. Mar kale haddii loo celin lahaana, kooxda Pep waxaa loo aqoonsan lahaa inay tahay mid ceeb u jooga. Laakiin labada ciyaartoy ee kala noqonaya Xaaji Benjamin Mendy iyo weliba Gabriel Jesus ayaaba si wada jir ah goolka u wada gaaray. Weli iyaga ayaa ka madaxa kala saraynta horyaalka, hase yeeshee markan hankooda waa dhaafay ku guulaysiga Premier League oo waxa ay u socdaan Champions League, inkastoo riyadaasi ay tahay mid khatar badan. Dacaayadii buubuunin ee Tuchel iyo Chelsea hal mar ayay dhulka gashay. Jamaahiirtii loo meel fadhiisa waayeyna waxa ay noqdeen kuwa dib ugu laabtay kursigoodii kaydka oo ay ku fadhiyeen wakhtigii macalimu Frank Lampard. Ilen wax la dhihi karo duufaan ayaa ku gilgishay gagadooda Stamford Bridge kadib markii guuldaro xaraar oo 5 gool iyo 2 ah ay garka u gelisay kooxda West Brom. Haddii baryo badan ay ku heeseen meel libax soo galay lo'ma joogayso, maanta waa maalintii kalkooda ay ku maadaysanayeen jamaahiirta kooxaha Manchester United, Liverpool, Arsenal ilaa iyo kuwa ka madaxda ah kala saraynta horyaalka ee Manchester City. Waxaana ay lumiyeen isqaadqaadkii goolhaye Mendy ee goolkiisii la taaban waayay la dhex dhigay ilaa iyo shan gool. Tabar la'aan daran ayaa ka muuqanaysay difaacyadooda, halka midba jiho uu u jeeday qadkooda dhexe, waana sababta ay eensanayaan in guuldaro xaraar ay ka qaabilaan kooxda West Bromwich Albion. Waxaase tiirarka ciyaarta noqonayay weerarkooda. Waxa ku dhacay ayaana la dhihi karaa waa wax wax ka qaadasho mudan. Musiibada Chelsea qabsatay ayaana loo yaqiinsadayba in sababteeda uu yeelanayo Timo Werner, kaasi oo Arbacadii xulkiisa guuldaro 2-1 ay ka soo gaadhay xulka Macedonia. Sabtidii isagoo Chelsea ah ayuu guuldaro 5-2 ah ka qaabilay kooxda West Brom oo ku jirta kaalinta 19aad ee Premier League. Kooxda Tuchel ayaa sidoo kale maalintan ay u noqotay maalin aanan wanaagsanayn, sababta oo ah tan iyo markii uu qabtay jagada macalinimo Chelsea waxaa la awoodi waayay in gool la taabsiiyo shabaqooda, weliba iyagoo jooga Stamford Bridge. Laakiin maanta shabaqadooda goolna waa la taabsiiyey, waana la dhadhansiiyey xaraarka guuldarada. Looma qaataan iyo waxaan la filaynin ayayna West Brom ku dhigtay dhigeeda Chelsea. Si weyn ayaana looga maadsanayaa dunida oo dhan. Markanna qaybaha wararka kale ee ciyaaraha, tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa daaqada ka saaray inuu ku fikirayaba in kooxdiisa ay la soo wareegto laacibka baxsadka ka ah Manchester City ee Sergio Kun Aguero. City toddobaadkii hore ayay shaacisay in laacibka reer Argentina uu ka tagayo kooxda marka uu dhammaado kal ciyaareedkan, maadaama uu ku siman yahay heshiiskiisa qalcadda Etihad. Laacibkii hore ee Atletico Madrid waxaa lala xiriirinayaa kooxo badan oo ay qayb ka tahay Manchester United, Barcelona, PSG, Juventus, Inter oo ay sii dheer tahay kooxda Chelsea. Wargeyskada Sun ayuuna u sheegay tababaraha reer Norway: "Ma aaminsanay in xidig 10 sano koox u ciyaarayay inuu u wareegayo mid kale oo ay xifaaltamaan. Dhab ahaantii ma aaminsanay in arrintaasi ay dhacayso. Aaway daacadnimadii xaggayga? Marka Man United aad u ciyaarto muddo, waa ay adag tahay inaad u wareegto City," ayuu sii raaciyey tababare Ole Gunnar Solskjaer. Hase yeeshee sidaasi horay waxa uu sameeyey ciyaartooy ka tirsanaa Manchester United sida Carlos Tevez oo City u wareegay 2019-kii iyo goolhaye Peter Schmeichel oo isna sidaasi sameeyey 2002-dii. Weeraryaanka kooxda PSG ee Kylian Mbappe oo 22 jir ah waxa uu qirtay in wakhti weliba nafsadiisa uu u sheego inuu yahay ciyaaryaan ka horeeya labada laacib ee iska maamulanayay dunidan wax ka badan 10-ka sano ee Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi.
Waxa uu iska dhaadhiciyaa aragtida ah inuu yahay waqti xaadirkan midka ugu wanaagsan adduunka. Isagoo la hadlayay mid ka mida jariiradaha Faransiiskana waxa uu sheegay: "Maskaxdayda, naftayda mar waliba waxaan u sheegaa inaan ahay xiddiga ugu wanaagsan adduunka. Ma jirto cid iga wanaagsan, sababtoo ah qof waliba nafsadiisa isaga ayaa riixa. Naftaydana waxaan ku qanciyaa inaan ahay xiddiga ugu wanaagsan dunidan. Mar waliba oo aan garoonka galo, waxaan naftayda aan u sheegaa inaan ahay xiddiga ugu fiican adduunka, inkastoo aan ka ciyaaro meelo ay Messi iyo Ronaldo ka ciyaaraan. Iyaga ayaa ah xiddiga wanaagsan, hase yeeshee nafsadayda waxaan ku qanciyaa inaan ahay midka ugu wanaagsan," ayuu leeyahay laacibka reer Faransa. Manchester City liiskeeda mudnaanta suuqana waa uu ka baxay laacibka reer Argentina ee Lionel Messi. Pep Guardiola ayaana haatan ka doorbidaya u dhaqaaqista Erling Haaland, isaga ayaana ka sanamaray ninka reer Argentina ee lagu tilmaamaba inuu yahay mucjisadii banooniga. Halyayga weerarka ugu ciyaara muddada dheer kooxda Barcelona waxaa la filayay in tababarihiisa hore uu suuqa xagaygii hore kula midoobi doono Manchester City, laakiin dhacdada waxay noqotay mid daba dheeraatay ilaa iyo ugu dambayntii Messi uu go'aansaday inuu iska sii joogo Camp Nou. Si kastaba ha noqotee, Messi haatan waa gabay diiradda koowaad ee Manchester City, waxaana haatan toosh weyn ay ku ifinayaan sidii ay ku heli lahaayeen Erling Haaland. Wanaga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, nabadgelyo.